Haddana markii lagu tuhmaayo magaalada Muqdisho in magaaladii qaraxa ay noqotay, run ahaantii dhibkeeday leedahay.
Qof kastoo ood wax u qabtayna cafi, aan iswada cafinno. Anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado, qof kastoo dembiga galay waa cafiyey. Waxaan rajeynaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono. Haddaanan iswada cafinin, cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keenayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaan idinku tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee maanta ku dhacday Injineer Yariisow, Ilaahay ha u naxariistee, ee ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba duqa magaalada. Maanta ayaa waxaa lasoo shaaciyey dhimashadiisa, inkastoo aan arkayey dad social mediaha caanka ah, wariyaalna ah, oo sheegayey arrin ku saabsan dhimashadiisa. Injineer Yariisow, Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ehelka iyo qaraabada uu ka tegayna Ilaahay samir ha ka siiyo, annagana Ilaahay samir ha naga siiyo. Waxaan social media ku arkayey wariyaal bulshada run ahaanta magac ku leh oo kala duwan, weliba hal qof aan ahayn, oo arrintan ka sheekeynayay ku saabsan dhimashada maanta lasoo shaaciyey Injineer Yariisow. Waxa ay lahaayeen waxaa jirto arrimo ku saabsan dhimashada Injineer Yariisow, Ilaahay u naxariistee, iyagoo lahaa arrintan waxbaa ka dambeeyey Injineer Yariisow inuu dhaawacmay, maaragtay qadar loo qaaday. Waxaa ka dambeeyey in Injineer Yariisow cisbitaalka gudihiisa lagu dilay, ee oksijiinka neefta uu ka qaadanaya laga furayba. Oo arrintan waxa ay leeyihiin aada maanta maqasheen ee bulshada lala wadaagay ee dhimashadiisa maanta ah, 2 cisho ka hor ayuuba dhintayba oo dadka waa laga qarinayay. Sidaa ayay leeyihiin wariyaal aan ka arkayay social mediaha ayagoo dadka la wadaagaya. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhibkaa ka saaro, khaasatan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa haysata masiibo gaar ah, weliba iyada u gaar ah. Ilaahay masiibadaasa ka qaado. Run ahaantii geeridu kala naxdin badan, balse markii adiga magaaladii aad ku dhalatay oo aad ka soo jeedid, maalin kastana masiibo sidaan oo kalea oo joogto ah aan kala har lahayn ee ku dhaceyso, run ahaantii qalbigaaga ma noqonayo mid degan, qalbigaaga mid degan ma noqonayo. Muqdisho waa hooyo, Muqdisho waa caasimad, qof kastoo Soomaaliya ayay magaaladiisa tahay. Balse markii aan reality-ga ka hadalno, waxa ay si gooniya u taabanaysaa arrintan dadka Muqdisho kasoo jeeda oo Muqdisho ku dhashay, weliba haatan still weli Muqdisho degan. Dadka weli Muqdisho degan ee eheladooda iyo qaraabadooda ay degan yihiin ayay arrintan taabanaysaa. Waxaan arrintaa u leeyahay, Muqdisho qof kasta ayay tahay magaaladiisa, balse reality-ga markaan ka hadalno, magaalada Muqdisho qofkii u dhashay ee ku dhashay, ehelkiisana ay degan yihiin ayay run ahaantii dhibaatada haysata si gooniya u taabanaysaa. Markii aan maqalno qaraxaa dhacay, isla markiiba waxaan ku orannaa taleefano, waayo qofka meesha laga degan yahay ayay arrinta waxay u taabanaysaa si gooni ah. Qofka maanta Muqdisho eheladiisa iyo qaraabadiisa ay degan yihiin, run ahaantii lama dhihi karo noloshiisa wax kasta uu haysto iyo meel kasta uu joogo wuu ku qanacsan yahay, wuuna ku faraxsan yahay, waayo waa magaalo qorshaheedaba ay tahay maanta haddii la qarxin beri in la qarxiyo. Dadka ku noolna waxay yihiin dad af libaax wax kala soo dhex baxaya, waayo qarax meeshu kaga imaanaya ma oga.
Inuu halkan kaaga imaanayo, inuu halkan kaaga imaanayo ma ogid. Inkastoo maaragtay qof kasta waqtigiisa uu leeyahay oo meel kasta dhimashadu ay jirto, haddana markii lagu tuhmaayo magaalada Muqdisho in magaaladii qaraxa ay noqotay, run ahaantii dhibkeeday leedahay. Weliba waxay si gooniya u taabanaysaa ee naxdin gooniya ku tahay qofkii magaaladaas ku dhashay, ehelkiisa iyo qaraabadiisana ay degan yihiin. Waa sax, Muqdisho waa hooyo, Muqdisho waa caasimad, qof kasta oo Soomaali ahna waa magaaladiisa. Balse reality-ga marka laga hadlo, adiga haddii magaalo kale aad ku dhalatay oo aad degan tahay, anigana aan ku dhashay Muqdisho oo aan deganahay still, ehelkayga iyo qaraabadeydana ay degan yihiin, run ahaantii labadeenna qofka ay xanuunka rasmiga ah oo sida goonida ah ay u taabanayso waa aniga.
Qof kastood ood wax u qabtayna cafi, aan iswada cafinno. Anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado, qof kastoo dembiga galay waa cafiyey. Waxaan rajeynaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono. Haddaanan iswada cafinin, cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keenayso.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa magaaladan dhibaatada haysata inuu Ilaahay ka dulqaado. Run ahaantii aniga Muqdisho waan ku dhashay, waan ku soo koray, waana ku barbaaray, weliba waan ku 20 jirsaday. La iima sheegayo marxaladaha kala duwan ay soo martay magaalada Muqdisho ilaa al-aankan. Marxaladaha kala duwan ee Muqdisho ay ku jirto ee isbedelaya la igama sheekeynayo. Qofna kama qarsoona magaalada Muqdisho inay cadowyo fara badan leedahay. Keliya hal cadow oo keliya maaha inay cadowyo fara badan ee leedahay magaalada Muqdisho, cid ay ka qarsoon tahay ma leh. Ilaahay waxaan uga baryanaa, isagaa ka qaban kara cadowgan ummadda masaakiinta ah maalin kasta dhiigooga daadinaya, in uu Ilaahay ka qabto. Run ahaantii waxaan hadda ka sheekeynaya waxaa keliyuu dareemi karaa qofkii maanta Muqdisho ku nool. Qofkii maanta Muqdisho ku nool waxaan ka sheekeynaya si fiican u dareemi karaa, waayo haddii aad tahay arday Muqdisho ku nool, haddii aad tahay qof ganacsanaya ee Muqdisho ku nool, run ahaantii waxaa tahay qof af libaax wax kala soo dhex baxaya. Waa sax, dabcan dhimashada waa ay jirtaa, waa xaq, meel kastana way taallaa dhimashada, dal iyo dibadba. Balse markii ay noqoto meesha ku nooshahay goobtii qaraxa, markii ay noqoto meesha ku nooshahay goobtii qaraxa, xanuunkeeday leedahay. Run ahaantii xanuunkeeda ayay leedahay. Run ahaantii Ilaahay kama qarsoona dadka sidan yeelaya magaalada Muqdisho, ama doolar dad qaadanaya ha noqdaan ama dad dana gaara leh ha noqdaane, kolley qof ay ka qarsoon tahay ma leh magaalada Muqdisho inayan hal cadow lahayn. Balse Ilaahay waxaan uga baryaynaa cadowgan magaalada Muqdisho ee leedahay ee ummadda dhiigooda maalin kasta dhul ku daadinaya in Ilaahay uu ka qabto, isagaa weyno waaxiday. Run ahaantii waxaa kaloo jira qaraxyadan dhacaya magaalada Muqdisho caadada u noqotay. Waxaaba caado noqotayba in maalin kasta ilmo yaryar ay agoon noqdaan, maalin kasta ilmo yaryar inay rajay noqdaan ee hooyadood iyo aabbahood waayaan. Waxaa laga yaabaa ilmahaas yaryar ee agoonta iyo rajada noqonaya Aabbahood iyo hooyadood inayan waxba haysan ee dad masaakiina yihiin ee muruqooda maalayeen. Bal ka waran aabbo maskiin ah ee muruqiisa u maalayay carruur yaryar uu dhalay markii uu qarax la tago? Qarax markii uu la tago, aabbo masaakiin ah ee muruqiisa u maalayay laba carruur yaryar ee meel yaroo buula ugu xaraysnaa, oo buulka naftirkiisa weliba kira ah, buulka naftirkiisa ugu xaraysan yihiin weliba kira ah, markii aabbahood iyo hooyadood ay waayaan carruurtaas, ka waran? Dee waxay noqonayaan ilmaha derbiyada jiifa ee koolada caba ee berina mustaqbal la'aanta ku dhacdo. Bal fiiri, qaraxa keliya dhimasho ma keenaayo, wuxuu keenayaa ilmo inay agoon iyo rajo noqdaan oo cid iyo maaragtay ciirsi aan midna haysan iyo maciin. Run ahaantii aniga siyaasi maahi, balse midda keliya aan ka dharagsanahay oo maanta madaxweyne aan weydiinaynin, ra'iisul wasaare aan weydiinaynin, xildhibaan aan weydiinaynin oo aan ka dharagsanahay waxay tahay magaalada Muqdisho marxaladihii kala duwanaa ee soo martay iyo haatan la taagan yahay tay ku taagan tahay. Waayo ani magaalada waa ku dhashay, weliba waa ku 20 jirsaday, waan ku caqlistay. Qof aan weydiinayo marxaladihii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho soo martay iyo haatan la taagan yahay marxaladday ku jirto qof aan weydiinayo ma jirto. Horaa waxaa loo yidhi, nimaad og tahay inuu baahidaa tiri karo ayaa bareer loogu tagaa. Magaalada Muqdisho ani la iima sheegayo marxaladihii ee soo martay iyo tan hadda ay taagan tahay. Ogow, midna waa idiin sheegayaa: haddaad maqashid qarax baa waxaa ku dhintay qof dowladda xil u hayay, ama haddii aad maqashid dil baa waxaa lala beegsaday waxaa ku dhintay nin xubin weyn dowladda u hayay. Xubnaha dowladda loo kala haya dee way kala duwan yihiin, balse haddii aad maqashidba waxaa dhintay xubin weyn nin dowladda u hayay, ninkaasi wuxuu ahaa nin wadani ah. Aniga iga qora, dadkaana ujeedaan ee dowladda Soomaaliya u wada shaqeynaya, hamoodina kulli wadaninimada inay halkaa uga jirto. Qaarkood baa danahooda wata, qaarkood ayaa doolar wada. Haddaba haddii aad maqashid nin dowladda Soomaaliya xil ka hayay, weliba sida Injineer Yariisow oo kale, ayaa dil lala beegsaday, been idiinma sheegaya, ninkaas nin wadani iga dheh. Injineer Yariisow Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in dhibaatada uu ka dulqaado, khaasatan magaalada Muqdisho in Ilaahay cadowga uu ka dulqaado ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ugu dambayntii waxaan Ilaahay uga wada baryaynaa dadka ugu dambayntii waxaan Ilaahay uga baryaa ugu dambayntii waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan in Ilaahay dhibka uu ka qaado, khaasatan magaalada Muqdisho in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado ayaan Ilaahay uga baryayaa. Welibana waxaan idiin sheegayaa tan goortay dhibta ka baxdo Muqdisho, goortay dhibta ka baxdo way ka bixi doontaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Lacagtan la dul saarayo shacabka madaxooda, warwariye waa laga dhameeyey, siyaasi waa laga dilay, aqoon-yahan waa laga dilay, arday waa la dhameeyey, kuwa jaamacado dhameeyey oo mustaqbal hiigsanaya waa la laayey. Dhan kastaba magaaladan dadkeedii waa la laayay. Reer Muqdisho waxaan idiin sheegayaa, waxba yaan dhimashana lagu cabsiin. Qof kasta oo dunidan saaran adduunkan marti ayuu ku yahay. Waxaadna og tahay inaad maalin leedahay. Maalintaada ama dalka dibaddiisa joog ama dalka joog, maalintaada waxay noqotaba Ilaahay wuxuu sabab kaaga dhigo, sabab unbay kuu noqonaysaa. Waxba yaan dhimashana lagu cabsiinin. Magaalada Muqdisho cadowga ee leedahay Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu ka dulqaado, welibana way imaan doonaan. Magaalada Muqdisho rag cadowgan ka ceshta way imaan doonaan, rag cadowgan ka ceshta way imaan doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo weliba wadaninimada ay ka tahay daacad, aan doolar qaadanin, aan doolar dhaafsiisanin dadkooda. Ilaahay wuu keeni doonaa very soon. Weliba